Turkigu markii ugu horreysay ayuu qorshaynayaa inuu samaysto curiyaasha nukliyeerka ee laga dhaliyo tamarta korontada, waxaana ka shaqayn doona dad khubura oo u dhashay waddankaasi, iyadoo laga maarmi doono gacan shisheeye, sida uu sheegay wasiirka tiknolojiyadda Mehmet Fatih. Qorshahana waxa weeye mid istiraatijiyadeed oo la doonayo in tamarta Turkigu ay noqoto mid sugan. Warshadaha laga dhalinaya tamarta nukliyeerka ee Turkiga oo ay ku baxday lacag dhan 20 bilyan oo dollar, isla markaasina soo saari doona koronto xaddigeedu uu yahay 4.8 gigawatt, ayaa waxaa dhisaysa shirkadda Ruushka ee nukliyeerka ee la yidhaahdo Rosatom, laakiin waxaa tababar la siinayaa dad u dhashay Turkiga oo la doonaya in warshadaha tamarta nukliyeerka laga dhaliyo mustaqbalka iyagu ay dhisaan. Marka ugu horeysa Turkiga ayaa waxaa laga samayn doonaa ilaa laba warshadood, sida uu sheegay wasiirka tiknolojiyadda Mehmet Fatih, laakiin lama sheegin wakhtiga la bilaabayo dhismaha. Tamarta ay soo saari doonaan ayaa la cayimay oo ah 7.2 gigawatt, waxaana la doonayaa in la daboolo suuqa dhaqaalaha ee Turkiga oo u baahan tamar aada u badan. Turkigu sanadihii ugu dambeeyey waxa uu horumar ka sameynayay tiknolojiyadda, iyadoo isku filaasha uu gaadhayay. Agabka milatariguna waxa weeye in waddankaasi laga soo saaro guulaha ugu waaweyn ee ay gaadheen, laakiin guul ka sii weyni waxay noqonaysaa marka lagu guulaysto dhismaha warshadaha nukliyeerka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.